Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, war cusub. Waxaa la gaaray xilligii la weerari lahaa dalka Iiraan oo Israa'iil iyo Maraykanka iyo xulafadoodu ay weerari lahaayeen. Waxbaa isu soo taraya, warbaa isu soo taraya, saacadahana soo aadana wax weyn ayaa la maqli karaa. Dhanka kale, sirdoonkii ugu badnaa oo Iiraan u shaqaynaya ayaa lagu qabtay gudaha Israa'iil. Sirdoonka Iiraan saasuu ka yahay gudaha Israa'iil. Saaka subaxnimadii waxaa dhacay weerar ka mida weeraradii ugu cuslaa oo Xisballah ay ku qaadeen gudaha Israa'iil, dhulka ay xooga ku haysato. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Fadlan haddaad nagu cusub tihiin, waxaan idinka codsanaynaa inaad channelkan subscribe saarto, sidoo kale muuqaalka aad like saarto, ra'yigaagana aad ka dhiibato halkan. Hagaag, aan ku bilowno qodobka ugu horeeya. Kanaalka lagu magacaabo 13 oo laga leeyahay Israa'iil ayaa baahiyey war uu kasoo xiganayo golaha wasiirada Israa'iil. Waxa ay sheegeen in uu soo gebangaboobay qorshihii weerarkii lagu qaadi lahaa Iiraan oo dhulka loola simi lahaa. Qorshahaasna waxaa iska kaashanaya Israa'iil iyo Maraykanka iyo wadamo kale. Sida dukumiintigii sirta ahaa ee laga baahiyey Israa'iil ku caddayd, wadamo shan ah ayaa abaabulkaas si xoog leh faraha ugula jiray, kuwaasi oo ku taageerayay Israa'iil in ay weerar ba'an ku qaado Iiraan. Marka golaha wasiiradu waxa uu leeyahay, waxa ay caddeeyeen in uu soo gabangaboobay dhammaan qorshihii weerarka lagu wajihi lahaa Iiraan. Waxaa la rakibay, ayay leeyihiin, nidaamyada difaaca, nidaamka difaac ee la yidhaahdo THAAD-ka ee Maraykanku uu dhowaanba u keenay Israa'iil, iyo sidoo kale Iron Dome-koodii fashilmay ayaa la rakibay bay leeyihiin. Haddii marka la rakibay nidaamkii difaaca, haddii la rakibay, waxaa halkaa ka cad in xaaladdu ay gabangaba tahay, saacadahana soo aadana ay macquul tahay in aan maqalno dagaal lagu qaaday Iiraan oo Israa'iil ay ku qaaday iyo xulafadeeda. Sababta loo rakibayo nidaamyadan difaaca oo Israa'iil ay u rakibanayso, Iiraan waxa ay ballan qaaday weerar kasta oo lagu soo qaado in ay uga jawaabi karto weerarka culus. Shalay Israa'iil warbixin ay soo saartay ayay waxa ay ku sheegtay in Iiraan ay weerarka lagu qaado, ayagaa qiraya, weerarka lagu qaado inay uga jawaabi karaan weerarka culus. Cabsi ah ayay muujinayeen, waayo waxa ay ku tashanayeen ee ahaa nidaamka difaaca ee ah THAAD-ka iyo sidoo kale Iron Dome-ka ayaa waxaa ku yimid fashil aad iyo aad u weyn. Waxaana muuqata inuusan ahayn mid la isku halayn karo, maadaama gantaaladii yaryaraa ee Xisballah ay iska xaluulanayaan iyadoo aanba arkaynba. Haddii marka hubkeeda culculus ay ku jawaabaysa Iiraan ee adeegsato nidaamkaasi, siduu u arki karaa? Taa ayaa welwel weyn dhalisa. Marka qodobkaasi waa kaa la kala tag orodsa maaha. Halkan bay marka arrintu ka jirtaa. Dacwad oogaha ugu weyn Israa'iil ayaa waxa uu dacwad ku soo oogay toddoba qofood. Toddobadaa qofood oo basaasiin u ahaa Iiraan waxaa la leeyahay waa Israa'iiliyiin oo dhalashada Israa'iil bay haystaan, laakiin asalkoodu waxa ay ka soo jeedaan dalka Azerbaijan, laakiin dhalashada Israa'iil iyo dukumiintiyadooda ayay haystaan. Toddobadan qofood oo la wareystay ayay qaarkood waxa ay sheegeen in ay gudbiyeen oo ay Iiraan la wadaageen in ka badan 700 oo bartilmaameed, inay xogahooda la wadaageen. Hadda waa 700 oo bartilmaameed, 700 oo goobood oo muhiim ah ayay la wadaageen Iiraan xogahooda. Waxyaabihii ugu maaragtay cuslaa ee ugu darnaana waxaa ka mid ah oo ay la wadaageen nidaamkan difaaca Iron Dome-ka la yidhaah, bateriyada uu ku shaqeeyo. Waxaana moogtaha waa wax system shidan weeye. Bateriyada uu ku shaqeeya halka ay yaaliin ayay sawirra ka qaadeen, xogtiiba u gudbiyeen Iiraan. Haddaa maqli jirta marka Israa'iil baa meel kasta sirdoonkoodu joogaa, meel kasta ay maaragtay war ka haysa, haddaad maqli jirtay, Iiraan igu soo bood maaha, Iiraan igu soo bood ma ahan. Haddiiba Israa'iil weliba midda kaaga daran waxaa weeye, waxaa la leeyahay dadkani waxa ay shaqaynayeen, shabakadan waxa ay shaqaynayeen 2 sano ay howshooda wateen, shaqadooda ay wateen. 1dii Oktoobar markii weerarka ba'an ay Iiraan kusoo qaadaysay gudaha Israa'iil, goobihii ay bartilmaameysatay waxaa ka mid ahaa goobaha ay yaaliin bateriyada Iron Dome-ka uu ku shaqeeyo kow. Sidoo kale waxa ay bartilmaameysadeen xarumo military, laba saldhig oo waaweyn. Duqeynta ay Iiraan u geysatay Israa'iil waxaa la sheegay in ay ku khasaartay in ka badan 300 oo milyan, 300 oo milyan oo dollar inay ku khasaartay baa la sheegay. Hadda ka war, 300 oo milyan oo dollar meel lagu khasaaray wax yar ma ahan. Diyaaradihii ugu waaweynaa ee Maraykanku uu sameeyey ee FF-ta ahaa dhammaantood meelay ku kulansan yihiin bay sidaa ugu hoobteen gantaalihii Iiraan, kadibna dagaandigtay ka dhigeen. Marka 300 oo milyan lacag ka badan ayay khasaartay Israa'iil maalinka daqiiqadihii yaraa oo ay maaragtay gantaaluhu ku hoobanayeen.
Marka halkan waxaa ka caddaatay Iiraan inaysan shar yarayn oo maaragtaa basaasiinteedu ay meel kastaba u joogaan, gudaha Israa'iilna ay aad ugu ukuma dhashay. Waxa kaaga daran dadkan basaasiinta oo ay shaqaalaysiisatay Iiraan, waxaa lagu leeyahay waxayba ahaayeenba askar. Qodobka ugu dambeeya, saaka subaxnimadii caasimadda Israa'iil waxaa lagu soo rogay dhulka ay xoogga ku haysato, waxaa lagu soo rogay xaalad degdeg ah. Caasimadii dhammeed baa xaalad degdeg ah la geliyey. Haddaba maxaa dhacay? Xisballa ayaa waxa ay subaxnimadii ku ekaysay gantaalo aan caadi ahayn ayay ku harqisay. Gantaalahaas nidaamkoodii waxba waa uu ka qaban waay, waxba hadda waa ka qaban waay waxba. Haddana farsamo aan caadi ahayn bay adeegsanaysaa Xisballah. Farsamadeed waxaa weeye in la jahawareeriyo oo la qaldo. Kama marna in tiknolojiyada la adeegsanayo oo la isku dayayo in la haakargareeyo nidaamkan oo system ahaan loo dhex galo, kadibna la damiyo. Waxyaabaha soo baxaya, xalay gantaalka ugu cuslaay baa lagu riday gudaha Talaabiib. Jugtiisa sida loo maqlay waxaa la yidhi qarax loo maqlay iyo gantaal loo maqlay ma jiro. Waxa kaaga daran hal system oo kii THAAD-ka ahaayoo Maraykanku uu keenay iyo kii Iron Dome-ka ahaayoo awal ay haysteen Israa'iil, hal system oo ka mida ma uusan shanqarin, maba soo kicinba, wax digniin ah iyo wax signal ah maba uusan bixin. Marka waxaa la leeyahay laba mid waa gantaalkan ay soo riday Xisballah xalay, imaa in uu maaragtay yahay gantaal aad u horumarsan oo aysan arki karin guuxiisa iyo shanqartiisa iyo wax kastaba ka dheereeya inuu yahay, iyo in ay systemkii iyo nidaamkii inta u dhaceen ay iska damiyeen, systemkii difaaci lahaaba inay iska damiyeen. Labadaas baa la sheegayaa. Marka wayna dhici kartaa farsamadeeda way leeyihiin inay hakargareeyaan kadibna ay iska damiyaan. Okay, saaka marka gantaalo tirabeel ah ay ku faraqeen caasimadii. Waxaa la yidhi marka war baa lasoo saaray, waxaa la yidhi diyaaradina ma duuli karto, diyaaradina ma degi karto. In ka badan 3 milyan oo Israa'iiliyiin ah ayaa godadka hoostooda la geliyay. Aa la yidhahyo dhunta baalka la yidhaahdo sharanshuurka mataqaana oo xaynxaynta iskula socda, dabagaalaha u eg ama kabadshiir midkaa tiraahd, dad baadiyaha tagtay. Baalkaas xaynxayn buu u socdaa isagoo meelaha maaragtay iska mirfaysanaya, waxa cuna raadsanayaba. Baalkan la yidhaahdo galeyrka ama dafada baa korkiisa soo maraysa. Hal mar bay inta soo kala yaacaanba waxay isku buuranayaan godkii, god yaroo ay leeyihiin bay afkiisa isku buurtaa. Qarararara intay isku buuranayaan godka ay midba kala cariirsanay buu inta kor kaga yimaado buu tunka ku dhagaa, markaas buu xabad la baxaa. Sidii oo kale ka dhacaysa marka digniin yar haddii ay dhacdo, godadka dhulka hoostiisa la isku buuranayaa oo sidaa loo galaya. Marka waxaa la sugayo oo aadka maaragtay isha warbaahinta caalamku ay ugu haysaa waxaa weeye weerarka ay qaadi doonaan Israa'iil iyo Maraykanka, oo la filayo weliba inuu khasaaro badan geysan doono. Marka Iiraan ma weerarka marka ay dareento oo nidaamyadeeda digniinta ay bixiyaan miya iyaduna weerarkeeda sii bilaabi doontaa, oo gantaalihii kusoo hoobanaya gantaalo kale iyaduna ku jawaabi doontaa, mise sida Israa'iil inta aamusto oo tabaabushaysato oo waqtigeeda qaadato ayay iyaduna rogaal celis soo samayn doontaa? Taa lama oga. Waxayna u badan tahay in marka gantaalku uu ku soo dhaco gudaha Iiraan iyaduna ay gantaal kale ku dhufan doonto. Sidaas bay u badan tahay, sidaas bay u badan tahay. Wixii ka soo kordha marka waa idinla wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka like saar, ra'yigaaga nala wadaag. Aad baad mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.